Adeer Joyce kan yare halkan Laascaanood degaa, jifada aan ka soo jeeda leegi, awoodna uma laha, itaalla uma laha inay wax nagaga haystaan, laakiin respect iyo ixtiraam, respect iyo ixtiraam baanu ku siinaynaa. Haddii ay se aqbali waayaan, hadday se garan waayaan ay weliba soo bo'ayaan, waxaan tusi doonaa iyaga oo tahriib kaga baxay, iyagoo dhuumashaha Somaliland kaga baxay, xuduudda wallahi ka tallaabay maca reerkooda. Aniga halkee ii daloosha, halka aan uga nugulay waa halkii? Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga, ninkii walooba cirka soo dumi kara waxaa samayn karo.
Dowladnimada meesha waad ka saartay.
Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaar igu ah? Maxaa aniga gaar igu ah? Wax allaale waxay gaar igu ahay ma jirto. Ama Daarood haw, ama Dhulbahanta haw, ama ciddaa doonta haw, kaamay hadlin raganimo xiniyaad leedahay. Linkiga aad naga heshay ama tanaasulka aad naga heshay eed Habar Yunis ka heshay gaar ahaan ayaa kaa hadlinaya. Haddaad se gaabsan weydo, annagu rag Isaaqaanu nahay. Waxaananu kuu sheegaynaa, aanu kuu sheegaynaa, aan kugu celcelinaynaa, Ceere Gaabaanad soo qaadi karin, Sool baanad soo, Laascaanood baanad lahaan karin, wallaahi inaad nabad ku joogi karin. Reer Sool iyo garaadadu lambarboon bay ka yihiin, kow bay ka yihiin. Waxaa ka ah garaadada Dhulbahante ayaa kow ka ah ee maxaan ku rahday Laascaanood maxaan dagaalka ka riday, ee maantana Sanaag doonayana ka ridaan, ee maalin walba afarta jahaba ka hurinaya dagaalka, ee maalin walba igu dhaga hadlaya ee aniga qabyaaladeynaya, kuwaasaan kow ka ah kuwaan u jeeda. Ballan waxaanu ku qaadaynaa, ama Sanaag ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama gobol kale ha noqotee, in aanu nin kale ka talinin sidaan anigu doonayno nin ku dhaqmo mooyaane. Ballan baanu ku qaadaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka aanu wada nool lahay eanu dalkan wada leenahay, haddaynu kala xishoon weyno, haddaynu isqadarin weyno, waynu kala cabsoon doonaa. Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed. Maanta shirkaygan jaraa'id waxaan doonayaa inaan ku iftiimiyo xaaladda dalka halkay marayso iyo ummadda reer Somaliland ama ummadda, maxaan ku dhahdaayey, aan Somalilandta oggolayn qorshayaashooda iyo ujeeddooyinkooda iyo danaha ay leeyihiin inaan halkan, maxaan ku dhahay, waxoogay ka dul istaago. Waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, waxaad mooddaa inuu maanta shaarka ay ula soo baxeen dhammaan cadowgiisa, cid kasta oo Somaliland cadow ku ahayd, ama Soomaali ha ahaadaan amaba dad jooga Somaliland dhexdeedaba ha ahaadaane, dhammaan cadowgii Somaliland waxaad mooddaa inuu maanta isku soo feedhaqaawiyey oo uu u soo diyaar garoobay sida uu, maxaanku dhahdaayey, Somalilandnimada meesha uga saari lahaa. Waxaan leeyahay horta way riyoodeen dadka noocaa u fikiraya, dadka Somaliland isleeya baabiya, dadka isleeya Somaliland way fashilmaysaa, dadka isle Somaliland waxa weeyaan qarannimadeeda waxbaa yeeli karaysaan. Waa dad riyoonaya oo naftooda been u sheegay oo waxaan ku idhi been isku sheegay. Waxa weeyaan Somaliland waxaan cadowna wax yeeli kari maayo, mid lasoo kiraystayna wax yeeli kari maayo, mid soo dabad kaga yimina wax yeeli kari maayo. Somaliland maanta waxay taagan tahay halkii ugu sarraysay ee ay cid walba u babac dhigi kari lahayd. Waxaan arkayaa qaar soo hanjabaya oo ku hanjabaya gobollo ka mida Somaliland baanu kala yaanu qaybtayada yeelanaynaa, maxaan ku dhahday, degaanka iyagaanu goosanaynaa. Xuduudda Somaliland waa xuduuddii Somaliland. Ninka ku dhashay iyo ninka meel kale kaga yimi ee aan Somalilandnimada oggolayna xuduudda Somaliland kuma dhex noolaanayo. Hadduu ku dhex noolaadana isagoo edeb leh oo, maxaan ku dhahdaye, madaxiisa foororinaya ayuu Somaliland ku dhex noolaanaya. Gobolku doonaha ka soo jeedo, Hargeysaha ka soo jeedo, ka ila dhashay ha noqo, hadduu ninka magaca Somaliland hoos u dhigaa, waxaan u sheegayaa madaxiisu hoos u dhigi doonaa. Somaliland hoos uma dhigi doone, madaxiisa ayuu hoos u dhigi doonaa, isagoo sanku u daloolo ayuu ku dhex noolaan doonaa Somaliland. Haddii kale wuxuu tahriib buu kaga bixi doonaa. Waxaan u sheegayaa dadkii u soo halgamay dadkan, dalkan, dadkii u soo halgamay ee dadkan u soo halgamay ee Somalilandnimada dhaliyey ee calankan tawxiid kale saaray ee ku dhawaaqay inay Somaliland Somaliland tahay oo dowlad madax bannaan tahay, adeer, weli way nool yihiin. Xay baanu nahay, xabad baanu ku xoraysanay, baryo kumaanaan samaysantan.
Ninna kamaanaan baryin, walaa mid degan walaa mid meel kala jooga, ninna baryo kagamaanaan qaadan, hadiyadna noogumuu siinin Somaliland. Xabad baanu ku xoraysanay. Maantana kuwa ku nooli waa kuwii uun. Waxaan u sheegayaa, xabad baad ayaad maantana ku aqbali doontaa. Nin kastowba xabad qori caaradii baad ku aqbali doontaa Somaliland. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Habar Yoonisa. Haddii ay ummadda ummadaha qaar is yidhaahdeen, yacni Habar Yoonis baa dib uga fadhiisatay Somaliland, waxbaa la yeeli karaa, maanta anaa lambar one ka ah, anigaa taagan halka ugu horraysa ee oo qoriga qaatay, anoo nin Habar Yoonisa, aniga oo annagoo ah Habar Yoonis. Ballan waxaanu ku qaadaynaa, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto ama gobol kale ha noqotee, in aanu nin kale ka talinin sidaan anigu doonayno nin ku dhaqmo mooyaane. Ballan baanu ku qaadaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka aanu wada nool lahay eanu dalkan wada leenahay, haddaynu kala xishoon weyno, haddaynu isqadarin weyno, waynu kala cabsoon doonnaa. Haddaynu iskala xishoon weyno oo aynu isqadarin weyno oo aynu waxaynu wada leenahay fadhi iyo hadal iyo walaaltinimo iskaga qancin kari weyno, awalna waynu kala cabsoon jirnay, maantana waynu kala cabsoonaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka wax isbidaya iminka fitirta haya, adeer, afkayaga iyo hadalkayaga iyo maxaanku dhahdaayey tanaasulkayagaa kaa hadliyey. Kaamay hadlin raganimiyo xiniyo aad leedahay, ama Daarood haw ama Dhulbahanta haw ama ciddaa doonta hawo, kaamay hadlin raganimiyo xiniyo aad leedahay. Linkiga aad naga heshay ama tanaasulka aad naga heshay eed Habar Yunis ka heshay gaar ahaan ayaa kaa hadlinaya. Haddaad se gaabsan weydo, annagu rag Isaaqaanu nahay. Waxaananu kuu sheegaynaa, aanu kuu sheegaynaa, aan kugu celcelinaynaa, Ceere Gaabaanad soo qaadi karin, Sool baanad soo Laascaanood baanad lahaan karin, wallaahi inaad nabad ku joogi karin haddaanu gacanta kuu qaadno. Waxaan leenahay dib ha u fadhiistaan dadka soo buuqaya, ama garaada ha sheegtaan ama siyaasiin ha sheegtaan. Annagana cid waxna yeeli karta haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq ma jirto. Nin aan nabad nagula noolaanin colaadayadaa deeqda, ninka nabaddeedu deeqooda colaadayadaa deeqda. Inta Somaliland aanu wada leenahay aanu wada degno, waxaanu gaadhnay heer aanu annagoo Isaaqa u colowno, heer aanu isku layno, heer aanu u kala fogaano, laakiin wanaaggayagu muu deeqin. Maalin walba meel walba waa nalooga hanjabayaa. Somaliland mulkiyaddeeda cid baa iska leh, lama wada laha.
Waayo cidda?
Cidda leh waa annagoo Isaaqa baa leh.
Markaa Dadka kale maxay ka yihiin marka?
Annagoo Isaaqa baa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggaygu deeq weyno, colaadayadaa waanu kala adkaanaynaa. Ninka waxaa ka dhigay maalin walba nagu caaya Somaliland, fucking Somaliland, Somaliland ma jirto, Somaliland ma aqoonsanin, kanaanu nahay nale ayaa qabiil ka dhigay. Ta uu ka dhigay baanu la qaadanaynaa, waananu kala adkaanaynaa. Xabad baan ku kala adkaan, shalayna xabad baan ku kala adkaanay.
Si toosa farta ugu fiiq dadkanaad sheegaysa.
Waxa weeyaan dhammaan inta aan Isaaq ahayn Somaliland nala degan, dhammaan kaba kala reebi maayo inta nala degan. Waxa weeyaan haddii aynu isku qancin weynay walaalnimadii iyo baryo iyo wanaag isku qancin weynay, wallahi xabad baan isku qancinaynaa.
Taas markaa ma wanaag bay kula muuqataa?
Waa iila muuqataayo adeer, ninka wanaaggayga diiday ee walaalnimadayda diiday eenu wax wada lahaana aanu wadnidhi ee aanu danteena ka wada hadalnay, maalin walba xabadda igu wada iyo dagaalkii iyo aflagaadada, aniga halkee ii daloosha, halka aan uga nugulay waa halkii. Waar waxaan leeyahay Isaaq baana laydhaa annaga, ninkii walooba cirka soo dumi kara wax samayn karo.
Markaa dowladnimada meesha waad ka saartay.
Waar waan ka saaraya, sida looga saaraan uga saaraya. Aniga dowladnimada maxaa gaar igu ah? Maxaa aniga gaar igu ah? Wax allaale waxay gaar igu hay ma jirto. Ninka dhoo Samaroon waan wadaal.
Markaa Noqon inaad qarankii baabiisay.
Waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay dee? Anu qaranba ma aqoonsanin, Somaliland baanan aqoonsanay.
Ma Somaliland?
Waxaan aqoonsanahay Anigu nin Isaaq baan ahay.
Sabab?
Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantay Somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo, aniga maxaa Somaliland igu raray? Intaba waanu aqoonsanay, intabana waanu ku ogolay, nin walbana waanu ogolay inay qaran tahay, inay Somaliland tahay, inay dastuur leedahay, inay madaxweyne leedahay, inay baarlaman leedahay, inay dowlad leedahay. Inankii yaraa baarlamanka ku jiray ee beelaha kale ahaa ayaa baarlamankii ku jiray iga dhaxaaya. Waxa la soxo system baa jira iyo nidaam wax lagu soxo iyo process loo maro, processka wax lagu soxo la maro. Laakiin intuu media la soo fadhiisto inuu yidhaha Somaliland ma jirto, inuu kii wasaaradaha ka shaqeynaya markaa xafiiska u gala yidhaha Somaliland ma jirto, inuu yidhaha Somaliland waa ayo isweydiiyo, adeer de markaa maaha.
Yaa kuuri Somaliland ma jirto?
Waar annagay nagu yidhahdeen iminkaasoo xafiisyada qaar ka soo baxna fucking Somaliland nagu lahay kuwii ka shaqeynaya.
Qofaad ku soo carooteen baad qarankii dhammaa
Maya, qarankaba maahae, TV-gay ka leeyihin 24-ka saacadood. Halkaasay rag dhan oo baarlamankii ka hadleen oo yidhaahdeen Isaaq waa bakbakda, Isaaq nacnacda, Isaaq waanu baranay, waanu ka ogaanay, waxaan waanu fahamnay adeer, maxaan ku ay maalin walba ka hadlayaan oo ay maalinna cadowga Koonfur dagaalka naga wada iyo taageerayaan, maalina midab kale taageerayaan. Adeer, anigu qabiil baan hayday Somaliland, qabiil baan ka soo gala. Hadduu qabiilka kale ee Somaliland ila lihi uu ixtiraami waayo Somalilandnimada naga dhexaysa, hadduu ixtiraami waayo, aniga Somaliland maxaa iga galay?
Taasi soo Ibrahim, Suldaan Ibrahim, soo taasi ma caddaynayso hadalhayntii jirtay ahayd in ragga koofiyadaha iyo cumaamadaha sita ee salaadiintu ay caqabad ku yihiin Somaliland? Soo hadalkaagan markhaati maaha?
Waxaan kuu sheegayaa, anigu nin Somaliland iga jecel, iga ixtiraam badan, ummadda iga ixtiraam badan, ummadda anigu madaxweynahaygaa dhan baan u casilay dagaalkii Somaliland. Aan ku uhi waar iska casil dalka, dagaalkii Laasacaanood. Madaxweynahayga dhan ee aan soo doortay ee halkaa i fadhiya ee aan dowladda ku ahay ayaan u casilaan ku idhi iska casil dalka. Hadduu ninkaan u iska casil lahaa gobolladaydii goosanayuu leeyahay maanta uu Somaliland ba garanahayn, aniga maxaa markaa iga dhigay? De aniguna nin Isaaqaa noqonaya. Dalka maxabad buu marka igu tanaasulinaya, maxabad iyo qoriga caaradii buu igu tanaasulinaya. Dee xafiisyaa jira iyo dowladdiiyo process loo mare, ha yimaado oo hawsheeda halkaa tanaasulka ha qaban. Laakiin xabad inuu dhafoorka iga qabto oo uu igu idhaahdo qasab baa laygu tanaasulo, qori caaradii baa laygu tanaasulaya, ama qori caaradii baan dalkay ku goosanaya, haddaad ku goosan
Haddaad hadalka qeexdo, ma reer Sool iyo garaadadaad ujeedaa?
Reer Sool iyo garaadadu lambarboon bay ka yihiin, kow bay ka yihiin.
Yaa ka?
Waxaa ka ah garaadada Dhulbahante ayaa kow ka ah ee maxaan ku rahday Laascaanood maxaan dagaalka ka riday, ee maantana Sanaag doonayana ka ridaan, ee maalin walba afarta jahaba ka hurinaya dagaalka, ee maalin walba igu dhaga hadlaya ee aniga qabyaaladeynaya, kuwaasaan kow ka ah kuwaan u jeedo. Waxa
Maslaxadi may ku muuqan weydiiye wada hadal iyo wixii la dhamay?
Soomaali horaa loo yidhi, adeer, ninka wanaaggaagu deeq waayo, xumahaagaa deeqa. Wanaag intaasoo dhan maanta intaasoo boqoloo inanoo ayay gacanta ku hayaan, weliba way soo bo'ayaan, way soo dagaalamayaan, gobollo kaley doonayaan, rabshado kaley wadaan. Intaa adeer maanaan 20 cisho nagu, 2 cisho nagu qaadan mayso wallahi inaanu gacanta kaga soo furfurno kuway haystaan, iyagana cagta ku marino. Laakiin waxaanu eegaynaa, waanu u tanaasulaynaa. Adeer, choice kan yare halkan Laascaanoo degaa jifada aan ka soo jeeda leegi awoodna uma laha, itaalla uma laha inay wax nagaga haystaan, laakiin respect iyo ixtiraam, respect iyo ixtiraam baanu ku siinaynaa. Haddii ay se aqbali waayaan, hadday se garan waayaan ay weliba soo bo'ayaan, waxaan tusi doonaa iyaga oo tahriib kaga baxay, iyagoo dhuumashaha Somaliland kaga baxay, xuduudda wallahi ka tallaabay maca reerkooda.